Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay guriga ay ku leeyihiin magaalada Burco ayaa waxay ka hadleen warar maalmihii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay warbaahinta. Shirkan ay qabteen xubnaha guddidaasi uu horkacayey guddoomiye ku-xigeenka guddida beeshaasi Cismaan Xirsi Jaamac iyo xogaye Kayse Jiinje ayaa waxay isku raaceen in la joojiyo hadallada laysu marinayo warbaahinta, islamarkaana waxyeelaya midnimada beesha. Waa siday hadalka u dhigeene. Waa kuwan mas-uuliyiintan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Guddoomiye ku-xigeenkii guddida Habar Jeclo iyo guddidii guud ayaa joogta. Ayaan ku hadlaynaa maanta shir jaraa'id oo aanu ku qabannay gurigan. Baaq baanu u diraynaa Habar Jeclo guud baanu u diraynaa, annagoo ah guddidii guud. Waxaanu leenahay Habar Jeclo waxay leedahay dhaqan bay leedahay, asluub iyo maamul bay leedahay, waa reer ballaadhan, guri baa looga taliyaa, guddi bay leedahay. Beesheenna iyo reerkeenna midnaba ma aha nin ninka daba hadlay, dhaqankaana ma lihin. Waxaanu baaq u diraynaa ballaadhan oo guud in la joojiyo iska daba hadalka iyo arrinta reerka. Shirka Habar Jeclo iyo arrinta reerka waxay leedahay cid kasta waa looga baahan yahay, waynu isugu iman doonnaa, nin kastaa wuu ka qayb geli doonaa, xilligeeda iyo wakhtigeeday noqon doontaa. Mandatekaana annagaa haysana. Qolada maxay ahayd toy siyaasiyiinta iyo maxay ahayd toy dhaqanka iyo cid kasta xaq bay u leedahay inay qaybteeda qaadato, xaq bay u leedahay. Cid kasta oo dibindaabyeynaysa ama Habar Jeclo burburinaysa ama iska daba hadlaysana ma ogolin, ma ogolin. Dhaqan inooma aha, wax wanaagsan maaha.
Reerku hoggaan buu leeyahay, taluu leeyahay, dhaqan uma laha in layska daba hadlo iyo in la yooyootamo midna dhaqan reerku uma laha. Waxaanu leenahay arrinkaa ha la joojiyo. Cid kasta oo ku howlan waxaanu ugu baaqaynaa inay joojiso oo yooyootankaa cid dambe oo telefishinada ka hadashaa beesheennana ma aha, bahdeennana ma aha. Masiirka Habar Jeclo waa la wada leeyahay. Marka Habar Jeclo tala gaadhaysa waa laysugu imanayaa. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaan kale oo raaligelin ka bixinayaa iyo boolojiis hadal ka soo yeedhay cuqaashii hadashay caaqil ka mida oo ahaa Burco waa nabada, Ceel Afweyn bay colaadi ka jirtaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waa isku mid, meel kastoo ay degto Habar Jeclo dhul ma kala laha. Xubin weeye, xubintaa haddii meel ka mida xanuunto kulligeed way wada xanuunsanaysaa. Waxaan leenahay raggaa horena waa u cudur daaraynaa, cid dambena kama ogolin inay Habar Jeclo ka yooyootanto.
Waxaannu jecel lahay Habar Jeclo waa mid inay middaa ahaato, saxaafad dambe oo la qabto oo layskaga jawaabaana ayna jirin. Ciddii doonaysa ina ay hadashana ay guddida guud iyo guriga guud ay ku soo sinto.
Waxaanu leenahay oo shirkan aanu maanta u qabannay, reerku karaamuu leeyahay, karaamadiisa waa in la ilaaliyaa. Reerku karaamuu leeyahay, miidiyaa laga wada hadlaya waa karaama ka qaad. Reerka karaamadiisa ha la ilaasho, suldaan ahaan, siyaasad ahaan, qabiil ahaan, codkar ahaan, ummad ahaan, waa in reerka la ilaaliyaa karaamadiisa. Waxaanu leenahay xigaalow waa in la iskugu yimaadaa, wax kastoo la kala tabanayaaba talo.
Waxaa shir u qaban kara beelweynta Habar Jeclo meel kastay joogtaba guddiga suldaanka guud oo wata guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo iyo garabadiisa kale u idmado, hadday tahay madax dhaqameedka, cuqaasha, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay qurbajoogga.
Guddiduna maanta daw bay u leedahay inay tidhaahdo hadalka caddayso oo iyaga oo haddii eebba xugmaayo ka fekeraya Habar Jeclo inaanay qaybsamin, inay taladu halkay ku xidhan tahay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin.
Xaqna ay u leeyihiin suldaanka guud iyo guddida guud oo isgarabsanaya. Cid kale oo soo faragelisa oo meeshaa ka hadasho oo aan intaa ka haysan mandatena aanay saa wadin. Intaasaan kaga baxay.
Waxaanu leenahay waxaa mandate-ka iyo talada reerka iyo qaabkeedaba guddida guud ee Habar Jeclo iyo suldaanka guud baa leh iyo Ilaahay oo ay la kaashadaan.
Arrintaa waxaan leenahay shirdacoodada ama dee TV-ga laga hadlayo in la joojo, la fahmo reerku inuu leeyahay hoggaan leeyahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.